Casharkan haddii ilaa dhammaadka nala joogto, waxaan ku bari doonaa step by step sidee ku dhisi kartaa websitekan oo kale. Saa ujeedaanba, websitekan laga soo bilaabo qeybta kore, qeybtan dhexe, qeybtan koorsooyinka, qeybtan sectionkan, sectionkan ilaa iyo sectionkan hoose ayaan kugu bari doonaa halkan muuqaal oo keliya haddii aad nala joogto ilaa dhammaadka. Saa hore la socoteen, waxaan soo sameynay amaan soo iibsanay domain. Waxaan ku tusiyey sida hostingka loogu xiro, waxaan ku tusiyey sida loogu xiro maintenance modeka, oo ah marka websiteka aan dhisayno inaan u sameyno deer weyn oo dadka soo booqanaya ay arki karaan ka hor intaan websiteka dhammaystirin. Waxaan kaloo soo baranay sidee AI-ga u weydiin karnaa inuu design noo sameeyo, kadibna designkaas ayaan maanta waxaa u bedeli doonaa WordPress, si haddii adiga aad sameysanayso hadhow dambe wax uga bedelan karto. Haddii client aa u sameynaysana, clientigaaga oo si fiican oo sahlan wax uga bedelan karo websiteka aa u sameysay. So maanta waxaan gelaynaa xamaali. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Websitekan ujeedaan sidaan ay waxaan u bedeli doonaa qaabkan inaan ka dhignaa rabnaa. Si markaan uga dhigno, marka koowaad waxaan imahaynaa WordPresska. WordPresska gudaha soo gal. Markaa gudaha soo gasho, waxaa imaataa dashboardka. Waxaan u baahannahay marka koowaad inaan ku shubano theme iyo plugin naga caawin doona in waxaan aan qabano. Ugu horeyn waxaan mar kale sameyn doonaa inaan iska nadiifiyo dashboardka. Halkan dashboardka iga nadiifi waxyaabahan dhammaan. So now hadda clean waaye. Next waxaan sameyn doonaa inaan imaado appearance. Halkan appearance waxaa kaga soo diri kartaa themes, halkanna waxaa kaga soo diri kartaa plugins. Theme iyo plugin farqiga u dhexeeyo: themeku waa maqaarka guud ee website-kaaga, waa maqaarka guud ee website-kaaga. Pluginkuna waa xubnihii gudaha ku jira ee shaqeynayay. Tusaale ahaan, hadda website-kan inuu saan u ekaado, let's say haddaan imaano halkan, website-kan inuu saan u ekaado, theme iyo plugin isku tegi waay. Themeku marka waa maqaarka guud ee website-kan uu ku sameysan yahay. Pluginkuna waa waxyaabaha ku ogolanaya inaad button u yeesho, buttonka in click la sii karo, in course laga daawo karo. Waxyaabahaas ayaa waxay noqonayaan plugins. Haddaa fahantay, hore u socon. Marka waxaan ku darsanaynaa marka koowaadba theme. Waxaa imaanaysaa appearance, kadib waxaa imaanaysaa themes, and then themeka aan aadka u isticmaalo ayaan ku shubanaynaa. Waxaa la yihahdaa Blocks. Halkan waxaa qortaa Blocks and then install ku dhaho. Themekan speedkiisa aad u fiican yahay. Sidoo kale waa theme mar kastaba si joogta ah update loogu sameeyo. Dadkii sameeyey maaha theme ay ka carareen, maaha theme mar kastaba ay la joogaan ee update ku sameeyaan. Marka waxaan dhihi doonaa activate. Intaa kadib waxaan ku dhihi doonaa install Blocksy Companion, install dhaho. And then hadda waxaan ku shubanay themekii, waxaa inoogu jira themekii. Haddii lacal aadan sameyneyn websiteyo oo website waxbarasho ama website aan rabin inaad drag and drop maanta dhan aad ku sameyso, wuxuu leeyahay themekan starter sites, website diyaarsan oo keliya inta import dhahdo kadibna wax ka bedelan karto. Intaad import dhihin ka hor, waxaad dhihi kartaa preview. Waxaa arki kartaa websiteka siduu egyahay. Tusaale, waxaa rabtaa inaad sameyso website beeraha oo kale. Afaarahan ujeeda uu ku diyaarsan yahay, ujeeda so uu qurux badan yahay. Fiiri, uu ku diyaarsan yahay, shaqa dhan kaaga baahno. Keliya waxaa dhihi doontaa install ama import. Import aa dhihi doontaa, kadibna waxbaa ka bedeli doontaa. Laakiin anaga ma rabno, waxaa rabnaa website aan zero kasoo bilaawno inaan sameyno. Si aan u sameyno, next waxaan ku darsanaynaa plugins. Next waxaan u baahanahay plugins. Waxaa imaanaysaa halkan plugins, kadib waxaa leeyahay add plugin. So marka koowaad waxaa u baahanahay ilaa iyo saddex plugin aan u baahanahay. Waxaa imaanaya halkan, waxaan leeyahay Elementor. Elementor waa plugin koowaad iga caawinaya websiteka inaan ku sameeyo drag and drop. Waxaan dhihi doonaa install now. Saa ujeedaanba, 10 milyan plus websiteyo, 10 milyan waa 10 million website plus ayaa isticmaasha. Marka waxaan dhihi doonaa activate. Intaa kadib waxaan imaanaa mar kale, waxaan dhihi doonaa qaybtan kore add plugin, and then plugin kale waxaa u baahnaa la yiraahdo Elements Kit. Elements Kit aa ku qoray halkan, kadib asina install dheh and then activate dheh. Intaa markaa sameysa kadib, waxaa hadda kuusoo haray inaa ku shubo plugin kale u baahanahay. Waxaa u baahanahay laba plugin oo kale umalinaya. Yes, may hal plugin kale u baahanahay. Waxaa imaan halkan, kadib waxaan qoraa QI, QI ku qor, and then waxaa lahdaa QI for Elementor, install now dheh.
Hadda waxaan u baahnay saddexdan plugin si websitekan camal aa u sameeyo, si aan u design gareeyo. Saddexdaas plugin aan u baahnahay isla haynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa activate now. Saddexdaas plugin hadda ku shaqeynaynaa oo aan ku design garaynayna websitekeena. No thanks. Kan iga soo xir, kan iga soo xir, kan iga soo xir. Hadday rag rabtaa marka. Next waxaan sameyn doonaa, waxaan imaanaynaa pages. Halkan pages aan imaanaynaa. Websiteka wuxuu ka kooban yahay pages isku tatagay. Tusaale ahaan, halkan wuxuu ka kooban yahay home page, about page, courses, contact. Hadda anaga waxaa rabnaa inaan design gareyno home page. So waxaa imaanaysaa pages, kadib waxaa leedahay add page. Intaa kadib waxaan leeyahay kan iga xir. Halkan waxaa qoraysaa home. Home ku qor. Inta markaa home ku qorto kadib waxaa leedahay publish. Publish dheh. Kadib haddaa tusaale ahaan hadda halkaan imaado, aan dhaho open link new tab oo refresh aan dhaho, and then aan kusoo furo website-ka, wuxuu isoo qaban doonaa pageka blogiska. By default wuxuu taagan yahay mar kastaba pageka blogiska. Marka waxaa rabaa mar kastaba pageka homeka inuu ahaado default, dadka markay soo booqdaan inay arki karaan pageka homeka. Si aan uga dhigo, waxaan imaana halkan dashboardka, kusoo laabo. Kadib waxaa imaataa settings, and then waxaa ka imaataa halkan reading, and then halkan waxaa doorataa static page, and then home pageka waxaa ka dhigtaa home. Intaa kadibna waxaa leedahay save changes. And then waxaa iisoo haray inaan hadda bilaabo inaan design gareeyo homeka. Hadda halkan hadda refresh dhaho, aan click ku siiyo, waxaa iisoo qaban doonaa homeka. Halkan imaana, waxaa leeyahay purge all. Hadda waxaa joogaa home page, oo hadda shaqo kastoo aa qabto waxay kusoo muuqan doontaa home pageka. Halkan kusoo laabo marka, kadibna waxaa dhahdaa edit with Elementor dheh. So Elementorkii hadda ku shubanay wax yar ka hor ayaan ku edit gareyneynaa. Marka inoo soo furmo, shaqada waxaan ka bilaabeynaa. Horta marka koowaad, intaan shaqo kala bilaabin, waxaa kusoo laabanaya homeka, dashboardka kusoo laabo. Waxaa rabaa Elementorka caadiga hore ee updateka, midka hore oo dabcan aanan ku jirin waxyaabahan. Tusaale hadda tan kan wuxuu isoo qabtay Elementorka cusub, waxyaaba qaabo kamid yahay oo kuwaa maraba marka inaan isticmaalo si kuwaan aysan ii qasin. Marka koowaad waxaan ka bilaabaa inaan imaado Elementor, kadibna imaado editor, kadibna imaado settings. Intaa kadib waxaa ka imaana atomic editor, kadib waxaa leeyahay deactivate, and halkan tickta saar, and then deactivate dheh. Intaada shaqa dhanba qabanin, marka koowaad intaas samee. Hadda marka waxaa kusoo laabanaa homeka, kadib refresh aan leeyahay, and then waxaa leeyahay midkan iga soo muuqan doona qaybtan. Inta close iga dheh, intana close iga dheh. So haddaa shaqada bilaabeynaa. Marka si shaqada u bilaawno, waxaan ka bilaabeynaa marka koowaad inay imaato halkaas qoray ku qoran tahay page settings. Kadib hoostaan imaw, halkaan ay ku qoran tahay page layout, waxaa ka dhigtaa edit with Elementor ama Elementor full width ka dhig. Intaa markaa sameysa kadib waxaa dhihi doontaa publish. Markastoo shaqaa qabato waxaa leedahay publish, si shaqadaada aysan kaaga noqonin hal bacaad lagu lisay. And then waxaan hadda bilaabeynaa marka shaqadii. Halkan kanaan soo dhaweysto, maadaama kan aan raba ama inaan sameeyo. Waxaan ka bilaabayaa inaan sameeyo laba column. Laba column oo ka kooban yahay. Waxaa imaana halkan, kadib waxaa leeyahay plus and then flexbox, and then waxaa dooranaa midkan, labada column aa dooranaa, and then waxaa leeyahay publish. Next halkan waxaa soo gelinaa qoraal. Qoraalkan aan soo koobiyeyna, kan soo koobiyey. Kadib halkan kusoo laabo. Qaybtas kore maadaama rab inaan soo geliyo, waxaa leeyahay text aan soo gelinaa. Text no, waxaan soo gelinaa halkan icon box. Icon boxkan drag soo halkan keen. Kadib waxaan sameynaa inaan kan soo qaado, kadibna aan v ku dhaho, kana intaan ku paste gareynaa. Titleka waa ka cunaa. Kadib kana waxaa rabaa hadhow dambe inaan soo geliyo icon kale, saas ha ii ahaado. Next waxaan ku xijinaa qoraalkan ku xijinaa oo headlineka soo koobiyey. Halkan kusoo laabo, waxaa imaataa pluska. Marka waxaa doorataa heading. Heading dooro. Heading markaa qorto, midkaan ay ku qoran tahay EKT ku qoran tahay, drag soo dheh, soo hoos dhig. Kadib laba qeyb uu leeyahay. Qeybta hore waxaa gelisaa qoraalkaas, qeybtan dhex waa qeybta oo colorka ka bedeli kartaa dhow. Waa tusaale qeybtan jaalaha oo kale. So qeybtan jaalaha soo koobiyey, qeybtan jaalaha soo koobiyeyna. Kadib waxaan dhahaa qeybtan jaalaha halkan dhex dhig. Marka intaa kadib waxaan imaanaa mar kale qeybta u dambeyso, Inta soo koobiye, inta soo koobiye. Kadib waxaan dhihi doonaa inaan qeybtan dambe ka saaro ayadana. And then waxaa imaana halkaan qoran tahay separatorka. Separatorka waxaan ka dhigaa no. And then waxaa iisoo haray qoraalkan hoose. Qoraalkan hoose iisoo koobiye. Kadib halkaan imo, waxaan leeyahay mar kale pluska imo. Hal maraa design garey doonaa. Markooda waxaan sameysanaa contentiga inaan soo gashto. Halkaan iisoo geli, halkaan paste igu dheh. Intaa kadib waxaan sameyn doonaa inaan labadan button soo gashto si aan usoo geliyo. Marka waxaan imaanaa pluska, kadib waxaan dhihi doonaa container. Container soo gelinaa marka koowaad. Containerka gudihiisa waxaan soo gelinaa buttonska. Pluska imo, kadib waxaan leeyahay buttonka koowaad soo drag garey, halkan dhex dhig, right click dheh, duplicate dheh, and then publish dheh. Waxaa iisoo haray linekana iisoo haray iyo kuwan. Waxaan leeyahay mar kale kan soo fur. Kadib waxaan leeyahay dividerkan soo qaado, drag soo dheh, hoostooda soo dhig. Next waxaa iisoo haray inaan soo geliyo containerkan hoose ay ku jiraan saddexdan. Waxaan leeyahay pluska imo, and then waxaan sameynaa inaan container soo qaado, halkaan dhigo, kadibna aan pluska imaado, and then aan soo qaado midkaan ay ku qoran tahay flex box. Ama marka horeba kan iga delete, waxaan iska isticmaalaa kan gridka soo qaado, hoostaan dhig. Waxaa sameynaa separatorka kormari. Wax kormar la aqriyo, korkaan mar maxaa kaga qaldan? Inta mar intaa leedahay kanaan soo haray. Marka kan waxaa sameyn doonaa inaan halkaa imaado, kadibna aan ku qoro icon box. Halkan waxaa yaala waa title iyo qoraal. Okay, icon box aa qoraa. Kadib waxaa leeyahay drag soo dheh, halkan iyo dhex dhig, imageka ka delete. Kadib qoraalkan soo koobiye, kore soo koobiye, midka kore halkan paste ku dheh, and kan hoose imo, soo koobiye, halkan paste ku dheh, and then publish dheh. Hadda waxaan soo geliyey dhinaca qaybta geeska contentigeeda. Waxay haray contentiga dhinaca. Intaan kan u gudbin, kuwaana marka waa design gareynaa. Waxaan sameyn doonaa kan imo, kadib waxaa imaataa styleka, waxaa ka dhigtaa start, kadib centerka iskaga dhig. Waxaa imaanaysaa content, kadib waxaa bedeleysaa image. Waxaa leeyahay upload SVG, enable dheh, select files. So iconska halkan i yaalaan. Let's say halkan isoo koobiyey, kadib open dheh, and then insert dheh, and then waxaan sameyn doonaa publish. So waxaa sameynaa inaan colorkaa soo qaato. Si aan usoo qaato, waxaa imaan halkan Colorzilla, kadib iisoo koobiyey, halkan imow. Kadib waxaan leeyahay styleka imow, waxaa imaataa content, typographic soo fur, and then kan got it. Okay, kan titleka waaye. Waxaa descriptionka waxaa ka bedela, descriptionka waxaa yareyna isticmaalaa ka dhiga. Kadib waxaa imaana iconka, isagana waxaa leeyahay wax yar, and then waxaan leeyahay, waxaan dhihi doonaa inaan spacingka awe boxiga soo fur, kadib icon spacing ujeeda wax yar sas kuu soo dhaweey. Hadda marka waxaa soo haray backgroundka inaan u sameeyo, kadibna aan circlekaas camal aan ka dhigo, colorkan aan ka bedelo. Waxaan leeyahay waxaa imaataa advancedka, kadib waxaa imaataa background, and then waxaa imaataa halkaan ay qoran tahay background type, and halkaan waxaan ka dhigi doonaa colorkaa soo doorta. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa, waxaa imaanayaa layoutka, kadib halkaan waxaan ka dhigi doonaa custom ama defaultigiisa iska ahaado, laakiin waxaan ka dhigaa align selfiga, waxaan ka dhigaa start. Waxaa kusoo laabana hoostan borderka, kadib waxaan dhihi doonaa, let's say waxaa imaanaa layoutka, kadib waxaa leeyahay padding. Paddingka waxaa ku sameynayna xoogaa yar kala sokiyo. Marka waxaan leeyahay kan tickta ka fur, topka kale waxaa kasi kartaa leeyahay 3, bottomkana 3, hoosna waxaa kasi kartaa 5. Waxaa leeyahay rightka waxaa kasi kartaa 8 iska dheh, leftigana 8 ka sug.
Kadib hoos soco. Halkan waxaa imaataa borderka. Border radiuska waxaa ka dhigtaa 18, and then circlekaas oo noqon doonaa. Next, waxaa isoo har inaan colorka ka bedelo iconka. Si aan uga bedelo, waxaa imaan halkan. Intaa kadib waxaa imaanaysa halkan colorkan kan aan colorka kusoo koobiyeynayo. Waxaa ka heli kartaa halkan. Waxaa leedahay Colorzilla, Colorzilla waxaa dhigi kartaa Colorzilla waxaa leedahay. Kadib extension waay, extensionkaana ku shubanay. Marka asaga wuxuu kaa caawinaa colorka inaad koobiyeysan karto. Marka waxaa leeyahay halkan imaan qalinka, kadib soo koobiyey kan, and then waxaa leeyahay yellowgan u baahnaa, yellowgan isoo koobiyey. Halkan kusoo laabo. Kadib waxaa imaanaa styleka, iconka imaana. Kadib colorkiisa waxaa leeyahay halkan paste ku leh. And then colorka mar kasta marab inaan dib u raadiyo, waa save gareysana. Si aa u save gareysto, waxaa imaanaa pluska. Kadibna waxaa leeyahay jaalow, jaale, jaale oo bixina. Marka waxaan leeyahay jaale. Kadibna waxaa leeyahay create and then publish ide. Hadda qaybta koowaad aan sameeyey, qaybtaan ay soo hartay inaan design gareeyo. Click ku sii, kadib styleka imaw, and then waxaa imaataa title, and then waxaa dhihi doonaa typography imaw. Halkan fartan waxaan ka dhigaa instrument serif. Kadib waxaan dhihi doonaa inaan yaro weyneeyo, saasaa ka dhiga. Kadibna hoostaan imaw, line height waxaa sameynaa waxyar qiyaasta ka dhig. So academiga waxaa rabaa inay jaalo noqoto. Si ay u noqoto, waxaa imaanaa halkan ay qoran tahay focused title. Kadib colorka waxaa ka dhigi doonaa halkan jaale. Mar kale waxaa ka dhigaa marka la hover gareeyo majeedaa, marka muuska la dulgeeyo hadda waxay noqonaya madow. Marka waxaan ka dhigi doonaa jaalaha ka dhigi doonaa, the publish leh. So hadda qaybtan waan design gareeyey. Kadib waxaa imaanaa mar kale titleka, and then waxaa imaanaa typographiga. Waxaan ka dhigi doonaa halkan bold, bold ayaan ka dhigi doonaa, and then waxaan leeyahay publish. So next waxaa iisoo haray buttonskan. Si buttonada u habeeyo, waxaan dhihi doonaa marka waad click ku sii. Kadib waxaan leeyahay row horizontal ka dhig. Oo waxay isla galeen ayaga dhan, waxay isla galeen kuwan hal container isla galeen. Marka delete leh, hal container isla galeen, waa qalad, qalad bay sameeyeen. So buttoniska hore kadib waxaa ku xiga xariiqida. Marka waxaan leeyahay marka koowaad soo drag garee kan, halkan idhi kan. Kadib pluska imaw, and then buttonka waa soo qaad. Let's see, buttonka waa soo qaad. Asi marka hore design garee, fartaa ka bedela. Waxaa leeyahay "Book your free consultation". Halkan waxaan qori doonaa "Book your free consultation". And then publish ide. Si marka buttonkan editing ku sameyno, waxaa imaanaya marka waad click ku sii. Kadib waxaa imaanaysaa styleka. Kadib hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaa dhihi doontaa colorka ka bedeleyna colorka. Marka maadaama colorka madowga isticmaalayo oo madow xoogaa yar waa tiq ahayn, pick a color, isoo koobiye. Kadib halkaan imaw, waxaan dhihi doonaa backgroundka waay mugtahay, backgroundka imaw. Kadib halkan waxaa ka dhahdaa paste ku dheh. Hadda ii save garee. Marka si hadhow dambaa markasta u raadinin, ii save garee. Waxaan dhihi doonaa madoobe, and then create ii dheh. Hadhow dambe dib aa u isticmaali doonaa. Kadib waxaa iisoo haray, wuxuu leeyahay dabcan falaartaas uu leeyahay. Falaartaas si aa ugu daro, waxaan dhihi doonaa kusoo laabo qaybtan contentiga. Kadib waxaa imaataa library, icon library. Kadib halkan waxaa ku qortaa arrow. Arrow maxaa rabtaa? Insert dheh. Kadibna waxaa dhahdaa endiga gee, and then waxaa space u dhexeysii. Intaa kadibna waxaa imaataa styleka, and then waxaa imaataa border radiuska, and then waxaa ka dhigtaa 12 amaba 6 lee ka dhig bes, and then publish dheh. So buttonkan right click dheh, kadibna duplicate dheh, and then waxaa imaataa halkan qaybtan geeska containerka weyn ayaga dhan ku jiraan imaaw. Kadib waxaa dhahdaa row horizontal, and then buttonkan wax ka bedel. Marka kale buttonkan kale wuxuuna leeyahay join live class. Marka waxaan dhihi doonaa join live class, and then asaga waxaa ka tiri doonaa arrowga. Halkan click ku sii icon library. Kadibna waxaa ka dhigi doonaa, let's say, player. Player aa doona play. Halkan player aan soo dooro, kadibna insert dheh.
Hadda way kala duwan yihiin, laakiin colorka waxaa rabaa inaan wax ka bedelo oo cadaankaas noqdo, backgroundkana saas uga duwanaado. Si aan uga dhigo, markooda waxaan imaan doonaa styleka imaan doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa meeshan backgroundka waxaa ka dhigi doonaa white, colorka waxaa ka dhigi doonaa madow. I think inuu madow yahay, madow aan ka dhigi doonaa. Kadib waxaa yeeli doonaa border typeka imaw, kadib solid ka dhig, kadibna waxaa ka dhigtaa hal, and then waxaa imaataa border radiuska, kadibna waxaa ka dhigtaa 18, and then publish dheh. Kaaliska arag hasa ujeedaanba oo soo qurxinana designku iskeenaya. Next waxaa iisoo haray qaybtan hoose, waxaa yaala saddexdan xabaa yaalaan. Iisoo qabo, waxaa imaana halkan pluska, kadib waxaan dhihi doonaa gridkaan soo koobiyey, halkaan iyo kan. Kadib waxaan ka dhigi doonaa hal row, saddexda column ha ii ahaado. Pluska imaw, kadib waxaan leeyahay icon box, drag soo halkaan ii keen. Ma rabi iconka, delete, delete iga dheh. Halkaan imaw, qoraalkan isoo koobiyey, kadib qaybtan qoray headlineka paste ku dheh, kan isoo koobiyey, kadib halkan paste igu dheh. Then intaa markaan sameeyo kadib kana habeynaya, kadib kuwa kale easy waaye. Kana marka habeynaya, click ku sii, kadib waxaa imaataa styleka, contentiga imaw, typographiga soo fur, kadibna wax yar, and then waxaa ka dhigaa mar kale asagana instrument fartii isticmaalaya hore, instrument serifka dooranaa. Kadib waxaan dhihi doonaa waxaa imaataa boxka, qaybtan waxaa isugu geysaa startiga, and then content spacing, spaceka soo yaree, contentiga imaw, typographiga imaw, kadib wax yar weynee markaas kaas kore wax yar weynee. Waxaa ka dhigaa weightka, waxaan ka dhigi doonaa medium, and then waxaa imaanaa descriptionka, waxaa ka dhigaa isagana wax yar camal iga dhig. And then waxaa imaanaa line heightka, wax yar hoostaas gee, and then publish ii dheh. So saddexda kale way sahlan yihiin, keliya waxaan dhihi doonaa kan duplicate, mar kale imaw, duplicate dheh, and then waxbaa ku bedelaa bis, kuwaan ku bedelaa. Halkaan imaw, soo koobiye 4 plus, kadib halkaan click ku sii, halkaan paste ku dheh. Qaybtan hoose imaw, soo koobiye, halkaan paste ku dheh. And then mar kale halkaan imaw, soo koobiyey, kan ku bedel. Marka mar kale halkaan imaw, soo koobiyey, paste ku dheh, and then publish dheh. Okay, hadda waxaan marsiinaynaa meel fiican shaqadiisa. Ujeedaanba waa si fiican isku soo dhawaadeen, maadaama hadda isku soo daba dhawaadeen. Marka waxaan sameyn doonaa waxyar kanoo kale haddaan rabo inaan kor wado, keligaan ku siinaa. Kadib waxaan sameynaa inaan imaado advancedka, kadibna aan dhaho halkan marginka tagta ka fur, waxyar kor u wad kuwan, click ku sii. Kadibna waxaa imaataa iyagana paddingka, and then waxaa dhahdaa 0 ka dhig paddingkooda say derbi ugu dhagaan. And then kuwaana soo haraday hoose ay u jiraan containerkooda, click ku sii, kadibna advancedka imaw, and then waxaa ka furtaa marginka, and then topka waxyar waxaa sameyn doontaa minus, kor u wadi doontaa. Intaa markaa sameyn, hadda waxaa inoo soo haray kaasoo kale. Tusaalahan saaid uga fog yahay, waa isku dhaweey kartaa isagana. Waxaa inoo soo haray hadda inaan u sameyno imagekan iyo qeybtan inaan u sameyno. Kadib sectionkeena koowaad ayaa halkaas noogu dhamaan doonaa. Waxaa gudbi doonaa sectionkeena xiga. So intaan gudbin, marka koowaad waxaan u yeelayaa backgroundkaas ujeedaan, qaybtaas kore jaalaha ka ah, qaybtana cadaanka ka ah. Halkan kusoo laabo, kadibna waxaa imaataa containerka weyn ee ku jiraan dhammaantooda, click ku sii. Waxaa imaataa halkaan ay qoran tahay background ama background overlay imo, labada mid ka aragtid. Kadib waxaa leedahay gradient, waxaa ka doorataa gradient. Kadib qaybta kore waxaa rabaa inaan ka dhigo, halkan soo fur, default color iyo save gareysan, jaalaan ka dhigi doonaa. Qaybtan hoosena waxaan ka dhigi doonaa white. Kadib waxaan dhihi doonaa angleka wareejinaa oo keliya, anglekaas soo wareejinaa, waxaa geynaa qaybta kore, qaybta kore geynaa. Kadib okay, Kanoo kale waxaa laga yaabaa qaybtan backgroundka kor haddaa isticmaalo, opacityga ma ka yareyn karo, laakiin background overlayga wuxuu ku fiican opacity ka yareyn karaa. Marka waxaan dhihi doonaa kan raalli ahaa, kan waa iska dhaafa. Marka kan waa iska dhaafa, waxaan leeyahay siiskaga celi. Waxaan kusoo laabanaa ama imaana background overlayga imaana. Kadib waxaa soo furaa gradient. Colorka koowaad waxaan ka dhigi doonaa yellow, midka labaadna waxaan ka dhigi doonaa white. Hadda saa ujeedaan, markaan xoogaa yar kii hore oo ka khafiifsan yahay, angleka wareejina. Marka waxaan dhihi doonaa saas iga dhig, korkaas ii geey, korkaas miigeys. Opacityga marka waa badin karaa, mida waa badin karaa, jaalaha waa yareyn karaa, hadba intaa raba qiyaas ka dhigi karaa. Intaa markaa ka dhigi kadib, colorada kuwa madowga dhan waa inaan ka dhigaa caddaan markaad si usoo baxaan. Keligaa ku siina halkan. Kadib waxaa imaanaya styleka, titleka. Kadib colorka waxaa ka dhigi doontaa caadiga ah white, ama inta muxuu ka yahay? Madow ka yahay miya? Okay, madowgiisa ku daa marka. Okay, madowgiisa ku daa, faraha ka qaad, madowgiisa ku qurux badan yahay. Publish dheh. Kadibna intaa markaa sameyn, waxaa noo saara sawirka. Inta sawirka inta usoo gelin, waxaa imaanaysa halkaas containerka weyn. Laba qaab aa kusoo gelin kartaa. Midda koobaad, pluska imaw, kadib image soo drag garee, sawirkaa soo dhex dhig. Midda labaad, tanaa isticmaalnaa badanaa, containerka weynka imaw, click ku sii, kadib styleka imaw, kadib waxaa imaataa background, and then waxaa imaataa halkan classic, and then image kasoo geli. Markaad upload files, select files, sawirkaa raadina marka meesha u yaalo. Intaa kadibna waxaa dhihi doonaa select. Hadda sawirka waa liisoo geli, laakiin meel gees isha kasoo taaganaya saan. Waxaa rabaa inuu dhexda kusoo aado. Si ugu soo aado marka waxaan dhihi doonaa position. Kadibna waxaan dhihi doonaa, let's say positionka siisa ayaa defaultiga. Halkan waxaan ka dhigi doonaa no repeat. Halkana waxaan ka dhigaa kaliya cover, cover aa ka dhigaa, and then publish ide. Intaa kadib waa maamuli karaa. Marka waxaan imaanaa layoutka, kadib heightka oo kale waxaan dhihi karaa mida waxyar saas ka dhig, hadba saara baa ka dhigi karaa. Saana hadda ku daynaa, saas camal, meelahaas camal aa ku daynaa. Kadib waxaa imaanaa styleka, and then waxaa imaanaa border. Border radiuska waxaa ka dhigi doonaa 18, 18 aa ka dhigi doonaa. Haddaa rabo widthka waa yareyn karaa, waxaan dhigi karaa cabirka waxyar iska dhig, and then publish ide. Intaas markaa sameeya kadib, waxaa ii haray in xoogaa yar space udhexeysiiyo, sida kan oo kale majeeda spacekaas inaan udhexeysiiyo oosan isku dhegin. Si aan spaceka ugu dhexeysiiyo, waxaa imaana halkan, kadib waxaa imaanaya containerka weyn, and then waxaan imaanayaa layout. Kadib halkan gapiska waxaan ka dhigi doonaa 64. Saa ujeedaanba space fiicana helay, and then waxaan dhigi doonaa publish. Intaa kadib kor iyo hoos rabaa inaan space udhexeysiiyo, sida kan oo kale, korkaas iyo hoostaan space udhexeysiiyo. Waxaan imaanayaa mar kale containerka weyn, kadib waxaa imaanaya advanced, and then waxaan imaan doonaa paddingka. Tickta ka fur. Kor waxaa kasoo sikataa, let's say, 80, hoosna waxaa ka sikataa 80, and then publish ide. Saa ujeedaanba hadda waxaan keenay qaybteena koowaad. Qaybteena koowaad waxaa nooga dhiman hal mid oo dheeraad inaan dhamaystirno, oo ah qaybtan hoose. Qaybtan hoose wareeganaysa ee wax soconaya ayaa nooga dhiman, taasaa ku daraynaa. Kadibna waxaa gudbaynaa qaybteena labaad. Qaybteena labaad marka waxaan sameyn doonaa qaybtan sectionkan si aan u sameyno, waxaa imaana halkan, kadib waxaa imaanaa pluska, and then waxaa leeyahay container. Container caadi aan soo gelinaa marka, kadib publish ida. Hadda containerkan caadiga aan soo geliya, waxaa rabaa in halkan soo geliyo. Waxaan dooran doonaa marquee. Marquee qoraa. Marquee markaa qoro, marquee, MRQ markaa qortid, waxaa kusoo bixi doona text marquee. Soo drag garee, halkan keen. So kan marka waxaa kaa caawin doona pluginkii QI Elementor, QI for Elementor ayaa ku shubanaya. Saa ujeedid ba horey ka dhaqaaqay. Kadib halkaan imaanaya itemska, waxaa rabtaa ku bedelay marka. So halkan waxaan ku bedelaa digital business, inta waxaa ku bedelaa info products. Kan iga soo xir, kan imo. Mar kale waxaan imaana halka online teaching masterclass, isoo koobiyey, halkan imo, inta paste ku dheh, and then publish ii dheh. Hadda xogta are waa soo geliyey. Kadib waxaa rabaa inaan habeeyo laftarkiisa. Si aan u habeeyo, waxaa imaan doonaa halkan, click ku sii, Kadib waxaad imaataa, let's say, waxaa imaanaya styleka. Kadib icon u sameyn karaa. Let's say iconka halkaan kasoo geli karaa, halkaan kasoo geli karaa. Marka waxaan dhihi doonaa upload SVG, then upload files, select files, and then waxaan soo gelinayaa graduation cap. Open igu dheh and then insert media. Intaa kadib waxaan imaanaya styleka, iconka waxyar waa weyneyn karaa, waa yareyn karaa haddaan rabo. Waxaa imaanaya mar kale typographiga, fartooda asina waxaa leeyahay waxyar saas iga dhig. Fartaa bedelaa, waxaan dooranaa instrument serif, publish ii dheh. Intaa kadib waxaa imaanaya qaybtaas kore. Kadib waxaan leeyahay halkaan ay qoran tahay boxedka, waxaan ka dhigaa full width, shaashada dhan ha soo wada galo. Kadib publish ii dheh. Waxyar waxaa u sameyn karaa kor iyo hoos inaan kasoo sikado. Qalinkan click ku sii, waxaa imaataa advancedka and then paddingka tickta ka fur. Topka waxaa kasoo sikataa adalisi, waxaa leeyahay 25, bottomkana waxaa ka sikataa 25, and then publish ii dheh. Colorkiisa color caadi weeyaan, caddaan waa backgroundka, saasaa ku daynaa. Wabillahi towfiiq. Hadda waxaan sameynay sectionkeeni koowaad ee hero sectionka iyo sectionkan ku xigay ayaa hadda saas ku dhamaystirnay. Maanta qaybta koowaad halkaa hanoo joogto. Ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa saddex qayb ama afar qayb aan geyn doonaa. Marka qayb qayba u sameyn doonaa. Qaybta koowaad waxaan sameynay hero sectionka iyo qaybta ku xigtay. Qaybta ku xigtay waxaan sameyn doonaa sectionska kale. Maanta marka halkaa hanoo joogto. Maalinka dambe ayaa waxaan ku dari doonaa qaybta kale, ama laba qayb ama saddex qayb aan ku dari doonaa, hadba waqti intuu noo saacido. Waxaan isku dayi doonaa marka inaanan ka badinin ilaa 30 daqiiqo, ugu badnaan 40 inaanan ka badin ayaan isku dayi doonaa, si adigana ay kugu sahlnaato inaad ciyow dhamey karto. Intaan isku arkeyno qaybtan qaybta xigta, ilaa dhammaadka muuqaalka soo gaartay, qaybaha faalada nagula wadaag. Meeqa daqiiqa ayuu muuqaalka ahaa? Ma dhamaysatay? Wabillahi towfiiq.